Halkani waa telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warka caalamka, waxaana si toosa caawa idinkugu warrami doona anigoo ah Maxamed Cabdinaasir ayaan la. Qodobadana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo lagu soo dhaweeyey magaalada Addis Ababa, caasimada dalkaasi Etoobiya. Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalk Soomaaliya oo gebi ahaanba joojisay lacagihii laga qaadi jiray ardayda dhammaysata dugsiga sare, taa oo lacaga ay ku bixin jireen markii ay doonanayaan shahaadada. Shirka wadatashiga wasiirada warfaafinta heer federaal, heer dowlad goboleed iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn boqorka dalka Sacuudiga oo wiilkiisa u magacaabay ra-iisul wasaare. U diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow. Mar kale kula wanaagsan. Intaasi waxaa in qodobadii warkeena ugu waaweyn. Haatanna kusoo dhawaado warkii oo fidsan. Aynu ku bilowno. Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo dhaweeyey dalkaasi Etoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wafdi uu hogaaminayo oo gaaray dalkaasi Etoobiya ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey dhigiisa waa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Addis Ababa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, xubno ka tirsan golaha wasiirada, saraakiil cutubyo ka tirsan baambeyda dalkaasi, kuwa oo salaan sharaf ku maamuusaya soo dhaweynta madaxweynaha, halka loo riday 11 madfaac oo ka tarjumaysa maqaamka sare ee lagu qaabilay wafdigu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ajiibidda casuumaadda uu fidiyey iyo booqashada muhiimka ah, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka dalka Etoobiya soo dhaweynta diiran iyo sidoo kale martiqaadka heerka sare ah ay ku maamuuseen isagii sidoo kale wafdigiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa socdaal ku maraya dhammaan dalalka dariska la ah dalkeena Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in gebi ahaanba la joojiyay lacagihii ardayda dhamaysata dugsiga sare looga qaadi jiray shahaadada dowladda. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa arrimahaasi ka dhawaajiyey.
Waxaan jeclahay inaan halkan ka sheego, maadaama shahaadada iyo imtixaanku ay yihiin howl ay qabanayso wasaaradda waxbarashada, in laga bilaabo maanta aanay wasaaradda waxbarashadu wax kharash ee ka qaadaynin shahaadada ardayda dugsiga sare. Meeshaas waxaan rabaa inaad marka aada u fiirisaan. Wasaaradda waxbarashadu wax kharasha oo ay ka qaadaysa ma laha, laakiin waxaa jirto lacag ay qaadi jirtay wasaaradda maaliyadda. Lacagtii wasaaradda maaliyadda ay qaadi jirtay, wasaaradda maaliyadda sideeda ayay u qaadaysaa. Waxaana ogahay inay markii hore ahayd lacag $5 ah, taas unbaa laga qaadayaa. Laakiin wasaaradda waxbarashada wax lacag ah oo ay ka qaadayso shahaadada dugsiga sare haba yaraatee ma jirto. Sidoo kale waxaa reeban in ama waalidka ama ardayga ama qofka dalbanaya shahaadada wax la yidhaha howl fududays uu lacag ku bixiyo, ii dadeji iyo ii hoosgeli iyo waxaas umana baahnid, lagaamana yeelayo. Marka taasaan doonayaa in aad idinkuna maskaxda ku haysaan. Guud ahaan waxa aan jeclahay inaan la hadlo waalidiinta Soomaaliyeed, inaan la hadlo dadweynaha Soomaaliyeed, in dareenkooda ku saabsan waxbarashada carruurtooda ay aada iyo aada u kordhiyaan, ka warhayntooda ay aada u kordhiyaan, inay iska daayaan oo iska iloobaan laalaabka, inay iska iloobaan. Ilmahaaga wakhtiga ha ka luminin. Iskoolka ha la ii bootiyo, sistamka ha la ii hoosgeliyo, inta ha la ii sameeyo. Haddii ay kuu suuro gasho, oy kuugu suuro gasho maanta, duruuf aanan aniga hadda fahmaynin, hadday kuugu suuro gasho, waxaa laga yaabaa 10 sano kadib in lagu soo qabto. Ardayga la bootiyey, midka imtixaanka been abuurka ee loo sameeyey, midka shahaadada been abuurka qaatay, waxaa laga yaabaa 10 sano kadib in dhammaan wax alla wuxuu ku kasbaday oo dhan Laga wada xayuubiyo, maxaa yeelay been abuur ayuu soo sameeyey sanadkii 2022-dii in la yidhaahdo. Marka taas baan aada iyo aada u rajaynayaa. Waxaa naga go-an oon dadweynaha Soomaaliyeed u ballan qaadaynaa in si hufan loogu shaqeeyo. Iyagana waxaan ka rajaynayaa gacan iyo xilkasnimo iyo garasho. Waxaa ii hartay marka ayaan dhaweyd waad ogeydeen imtixaanaadka arday ayaanu hakinin natiijadooda in la soo dejiyo, maxaa yeelay nidaamka ayay ku xadgudbeen. Sidoo kaleeto dadaalkii intaa la eg markaan samayno oo wasaaraddii iyo howlwadeennadeedii iyo dadkeedii ay sidaa u shaqeeyaan oo sistamkii iyo nidaamkii kulli laga dhigay nidaam aanan isku xadgudbi karin, ciddii xadgudub ku samayso shaqada iyo waxqabadkeeda sharcigaa lala tiigsanaya. Marka ayaan marna loo malaynin qof intuu rabsho ka sameeyo goobta shaqada ama uu isku dayo dan asaga uu leeyahay in uu buuq iyo ku furo inuu haddana iska nabadgelaayo oo jidkiisa iska maraayo.
Shirka wadatashiga wasiirada warfaafinta heer federaal iyo mid maamul goboleed iyo sidoo kale kan maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Warmurtiyada ayaa laga soo saaray shirkaas, sidoo warkan ku faahfaahinay Sade Cabdi Taaliil.
Wasaaradda Warfaafinta Dowladda Federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe iyo agaasimaha guud ee warfaafinta maamulka gobolka Banaadir oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday Muqdisho ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Shirkan oo looga hadlayey sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta u dhaxaysa wasaaradda warfaafinta federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaa shir guddoominayey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Daa'uud Aways. Ugu horreyn waxaa shirka ka hadlay agaasimaha guud ee warfaafinta maamulka gobolka Banaadir, Cabdulaahi Wiish, iyo wasiirka warfaafinta Galmudug, Axmed Shire Falagle, waxaana ay tilmaameen inay xoojin doonaan wada shaqaynta ka dhexaysa wasaaradda warfaafinta federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada.
Waxaan bogaadinayaa, anoo ku hadlaya magaca maamulka gobolka Banaadir, in ay noqoto taariikhiyan markii ugu horreysay aan shir warfaafineed ka qayb galno, taasoo caddeyn u ah in maamulka gobolka Banaadir mar dhow uu ka wareegi doono, maamul ahaan u wareegi doonona isteedyada dhigiisa, insha Allah. Taas waxaan rabnaa inay warbaahinta u feejignaadaan. Waxaan kaloo rabaa inaan bogaadiyo shirkan qiimaha badan saddexda maalmood socday. Waxaana taageersanahay warmurtiyeedkii aan soo wada saarnay.
Waxaynu ku jirnay dood qaran iyo midayn iyo wax iska weydiin iyo wax ku heshiin iyo wax isla meeldhigid iyo wada shaqayn dowladda federaalka, wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo hiddaha iyo wasaaradaha kale ee federaalka xubnaha ka annagoo matalayna. Doodaas qaran waxaa ka soo baxday dan qaran baa ka soo baxday. Dantaas qaran waxay noqotay dantii qaran ee dowladda federaalka ee dalka ku hogaaminaysay ayaa annagana naga soo baxday, ayadoo cod iyo wadajir ah.
Waxaan wada gaarnay dood dheer kadib, saddexdii maalin falanqayn dheer kadib aan samaynay, waxaan gaarnay go-aan, Ilaahay mahaddi. Go-aankaas oo lagu soo daayay, maxaa tidhaahdaa, warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaasna aan saxeexnay. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay bacdigii wasiirka wasaaradda dalxiiska iyo suugaanta dowladda federaalka, Master Daawud Aweys.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Daawud Aweys, ayaa sheegay inay isku afgarteen in si isku mida looga shaqeeya arrimaha muhiimka u ah dalka.
Waxaa laga dhawaajiyey in horey ay u jireen heshiisyo badan oo la saxiixay amaba horey wadahadale ay u jireen oo aysan fulin amaba waqti aan loo helin la fuliyo. Hadda waxaan u jeednaa in wax yar oo halkan aan kaga wada hadalna ay noqdaan kuwa hor loosii dhaqaajiyo, annagoo si tartiib tartiib ah wadatashi uga samayn doona dhammaanba qodobada ugu muhiimsan, annagoo eegayna dalka marxaladda uu ku jiro. Waxaan ku jirnaa marxalado colaadeed, waxaan ku jirnaa marxalado abaareed, waxaan ku jirnaa marxalad dib loogu yegleelayo dowladnimada Soomaaliya. Intaasi oo dhan ma ahan howlo hal meel laga hagi karo oo wasaaradda warfaafinta ee Muqdisho keliya lagama hagi karo. Waxaan u baahanay in aan waddanka dhan ku baahino hawshaasi oo ay nala qabtaan.
Kuwa inala shaqeynaya ama wasaaradaha warfaafinta ee ka jira dowlad goboleedyada dalka.
Gabagabadii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir Ducaale, ayaa akhriyey war murtiyeed laga soo saaray shirka wasaaradda warfaafinta federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Kow, in maadaama uu dalku ku jiro dagaal ka dhana argagixisada Al-Shabaab, in si dhow ay u wada shaqeeyaan dhinaca wacyigelinta iyo la dagaalanka argagixisada kooxda Al-Shabaab. Labo, in wasaaradda warfaafintu si dhow ugu wada shaqeeyaan ula shaqeeyaan culimaa udiinka Soomaaliyeed, iyagoo kaashanaya wasaaradaha diinta iyo awqaafka, sidii loo xoojin lahaa ka hortagga fikirdiimeedka khaldan ee argagixisada iyo ka wacyigelinta bulshada anshaxumada. Saddex, in la dejiyo qorshe qaran ee wacyigelinta bulshada, kaasoo saldhigiisu yahay la dagaalanka fikirka xagjirka ah, kalsooni dhiska iyo dhiirigelinta ciidanka qaranka iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ah.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Kenya ee loo magacaabay, Aadan Barre Ducaale, maxay uga dhigan tahay Soomaalida Kenyaanka ee halkaasi ku sugan? Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya Siciid Qarfaan.
Madaxweynaha Kenya William Samoei Ruto ayaa maalinnimadii shalay aheed wuxuu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada ee la shaqayn doona 5ta sano ee soo socota. Waxaana golahaasi wasiirada ka soo muuqday xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo matala magaalada Gaarisa, waxaana laga dhigay wasiirka gaashaandhigga ee waddankani Kenya. Aadan Barre Ducaale ayaa ka mid ah siyaasiyiintii sida weyn u garab istaagay madaxweyne Ruto xilligii lagu jiray ololaha doorashada. Cabdimaalig Cilmooge oo ah aqoon-yahan falanqeeya siyaasadda Kenya ayaan waxaan ka weydiiyey waxa Soomaalidu ay uga dhigan tahay inay mar kale ku fadhiistaan kursiga wasaaradda gaashaandhigga ee dalkani Kenya.
Maadaama aan rajaynaynay in laba iyo saddex wax noocaasna la siiyo, laakiin macnaheedu ma aha in aynu weli wax la'nahay. Aadan Barre, saan wada ognahay, wuxuu ku guuleystay kursigii MP-ga ee township, Garissa Township. Waana nin runtii siyaasi ah, waana nin markaad runtii taariikh dib u raacdana hufnaan iyo runtii adadeeg buu ku garab taagnaa ninka la yidhaahdo madaxweynaha William Ruto. Soomaalidan runtii guul bay u tahay mar weliba in xilkaaga asaga loo magacaabo. Taariikhda markaad eegtana, Soomaalidu ka Soomaali ahaan laba jeer unbuu hadda xilka aynu soo maray. Aadan Barre ninkii ka horreeyay ee Soomaaliga ahaa wuxuu ahaa, waxaa weeye, Maxamed Yuusuf Xaaji, Allah u naxariisto, oona runtii markii dibna loo maga waxaa weeye loo doortay senator Ijara, senator, I mean Garissa County. In between inta udhexaysana waxa weeyaan saddex qof oo kale waa runtii loo magacaabay. Ninka hadda uu ka dhaxlay Aadan Barana waxa weeyaan Eugene Wamalwa baa la yidhahdaa. Soomaalida runtii guul bay u tahay taasi. Runtii waxaa ka darnaan lahayd annagoonan wax la'aanaaba ka darnaan lahayd.
Waxyaabaha laga sugaya wasiirka cusub ee gaashaandhigga Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa waxaa ka mid ah inuu wax ka qabto ammaan xumada mararka qaar ka dhacda xuduudka waddamada Soomaaliya iyo Kenya, halkaa oo mararka qaar kooxda Al-Shabaab ay weeraro ka geysato. Wuxuuna Aadan Barre Ducaale intii uu mucaaradka ahay oo dhowr jeer ku celceliyey in halkaasi loo baahan yahay in ciidamada ammaanka ay si dhab ah uga howlgalaan. Waxa uu ka bedeli kara ammaanka gobollada xuduudda la leh waddanka Soomaaliya ee kooxda Al-Shabaab ay dhibaatada ku hayaan ayaan mar kale wax ka weydiiyey Cabdimaalig Cilmooge.
Kaalin runtii aada u weyn inuu ka qaadan doono runtii la dirirka argagixisada misena ka hortagidda dilka maalayacniga, extrajudiciary killing la yidhaahdo. Tan kale xigta waxa weeyaan hadda gobolka Northeastern ee waqooyi bari, saan wada ognahay, waa wadan runtii fiiro gooni baa loo leeyahay, sababtoo ah waxaad moodaa dee xuduudkan runtii way jirtaa xagga xuduudka. Sabab macnaha xuduudka nooga yimaada iyo wadanka hadda aan dariskanahay Soomaaliya arrimo la xiriira oo runtii argagixisada waayii u dambe jaamacaddii la qarxinayay Mandheera dhib badan baa ka dhacay. Arrimaha darteed ba waxaad moodaa macnaha Soomaalinimo in macnaha annaga qudheena nalagu macnaha fiiro goonina lagu leeyahay. Marka waa suurtagal in laisleeyahay macnaha kole ninkan baa shakhsi Soomaaliyeed ah, waana suurtagal inuu macnaha wax ka keeni karo wadanka hadda ay argagixisadan inta badan nooga hadda imaanayaan ay xagga iyo Soomaaliya ay tahay. Marka waxaan is leeyahay wax badan buu runtii ka bedeli karaa.
Golaha wasiirada ee uu soo magacaabay madaxweyne William Ruto ayaa laga sugayaa inay wax ka qabtaan dhaqaalaha gebi dhaclaynaya ee dalkani Kenya. Saciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Wasiirka warfaafinta dalka Jabuuti ayaa ka qaybgalay shir looga hadlayay tiknoolajiyadda, kaasi oo ka dhacay caasimadda Jabuuti, siduu warkan kusoo diray Axmed Cabdikariin Maxamed oo Jabuuti jooga.
Kulan looga hadlayo tiknolojiyadda casriga ah ayaa lagu qabtay magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa kulankaasi soo qaban qaabisay wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta waddanka Jabuuti, waxaana ka qayb galay xubno wasiire ah oo ka mid yahay wasiirka warfaafinta Ridwaan Cabdulaahi Bahdoon iyo xubno wasiire ah oo kale oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasiirka shaqada. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta iyo shirkadda Jabuuti Telecom ayaana ka qayb galay kulankaasi. Waxaa kulankani looga hadlayay adeegsiga tiknolojiyadda casriga ah. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa kulankaasi ka hadlay oo ka mid yahay wasiirka warfaafinta oo si gaara u dul istaagay muhiimadda ay leedahay tiknolojiyadda iyo adeegsigeedu marka loo adeegsanayo dhinacyada wanaagsan. Waxaa kaloo kulankaasi ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay wakiilka Bangiga Adduunka ee waddanka Jabuuti. Markuu kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta tafaasiil ka siiyey Hibe Maxamuud oo ah madaxa Digital Money oo ah qayb ka mida shirkadda Jabuuti Telecom kana shaqeysa adeega mobile cashka ama lacagaha lagu kala wareejiyo teleefanada.
Magacaygo Hibe Maxamuuda, waxaan ahay mas-uulka shirkadda D Money la yidhaahdo ee wax kamida Djibouti Telecom. Horta shirkadda macnaheegu waxay ku shaqo leedahay dhanka waxa la yidhaahdo digitalka, mobile money la yidhaahdo, ee telefoonka dee lacagta lasku diro amba dee lagu bixin karo. Marka maanta anagu dimanaa nahay shirkan horta muhiim weyn buu noo leeyahay. Digitalkii wadanku uu ku dhaqaaqay waata wasaaradda sameeyey madaxweynuhu maanta ina wadankeena isbedel badan laga sameeyo dhanka digitalka. Marka anaguna hawshaa baan dhinaca kaga jirnaa ay telefoonkooga ay wixii la odhanayay boorso lacageed ka dhigan lahaayeen, boorso digitaala ay ku camal fali lahaayeen. In sanad iyo 2 sannadoodaba iminka hawshaa baan ku jirnaa. Sanad iyo badh waxay ahayd intii dadka bulshada la fahansiinayey sidii loogu camal fali lahaa. Iminka dadku way fahmeen, way ku camal falaan. Marka projectgana de wuxuu naga caawinayaa annaga dhankii bulshooyinkii kaleeta ee isticmaalka lagaga camal fali lahaa, dhankii ha ahaato wasaaradihii, dowladihii, tagsadii wixii lagu bixin lahaa. Sanadkii ugu horreysay waxay ahayd horta bulshadii si loogu dhiiringelin lahaa, loo fahansiin lahaa. Laakiin maantadan aan kula hadlayo waxaa hubaala inaa Jabuuti ilaa hijadaheennii ilaa tuulooyinkii yaraa yaryaraa maanta D-Money laga garanayo oo lagu isticmaalo, oo maanta qof xagga joogay uu lacag u diri karo qofkii xaggaa joogay, in hay-adihii ay ku isticmaalaan. Waxaan la saxeexanay iminka xidhiidh wixii Jimcada Qormaha ka dhexaysa la odhanaya Jabuuti, UNICEF-tii, hay-adihii baa ku diraya lacago. Bulshadeeniina dee isticmaalkeygii way fahmeen baan odhan lahaa. Waxaana horta hawl fudaydis badan oo waxa ugu muhiimsan dee waxaa la dhahda infrastructureka la yidhaahdo. Kana wuxuu kamid yahay infrastructurekii dadka u fudaydinayaa. Gaadhigii lacagta lagu dirayay waa telefoonkaagii baa lagugu soo dirayaa. Marka maanta waan odhan karaa inay Jabuuti heer ka gaadhay dhanka isticmaalka digitalka.
Tiknolojiyadda casriga ah ayaa ah waxyaabaha ugu badan ay muddooyinkii dambe adeegsadaan baananka iyo sidoo kale shirkadaha ka shaqeeya lacagaha taleefanada la isugu diro. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Xildhibaano ka tirsan urur siyaasadeedka KAH ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jibinayeen dufcaddii saddexaad ee dugsiga hooyga ee Dabayl Weyne. Warkan waxaa inoo soo diray Gamuute Cumar Kujoog.
Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo dhaqaalaha ee urur siyaasadeedka KAH, Xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan iyo Xildhibaan Mubaarig Xuseen Maxamed Mubaarig Xeeldheere oo maanta ka qayb galay munaasabad ay ku qalin bedelinayeen 39 arday oo ka mid ah dufcaddii saddexaad dugsiga hoyga ah ee Dabeelweyne ayaa halkaasi ku wareejiyey deeq kombiyuutarraa oo loogu tala galay labada dugsi sare ee Dabeelweyne iyo Salwa Sabaax. Sidoo kalena waxay sheegeen labada xildhibaanba inay wada qaadanayaan afar arday oo ay siin doonaan deeq waxbarasho, kuwaasi oo ka kala tirsan labada dugsi sare ee hoyga ah ee ay gacanta ku hayso ururka Dan iyo Duco ee Salwa Sabaax iyo Dabeylweyne.
Leeyahay wixii dee deeqaanu qaadanay aniga xildhibaanka kale ee Maxaa Jaamac Liibaan, annagoo ka tirsan ururka siyaasadeedka ka ah ayaanu qaadanay. Waxaanu sidnaa maanta oon idinku bushaaraynaynaa kombiyuutaradii, deeq kombiyuutaraa oo muxuu ahaaye ah hordhicii ugu horreeyey ee aanu keenno annagoo ka tirsan ururka siyaasadeedka ka ah. Waxaana rajaynaya inta golaa joogno inana halkaa kaga halayna muxuu ahaye haddaanu ururkeedaasna uu soo baxo nala soo saartaan oo muxuu ahaye aadna gaadhsiisaan xukuumad reer Saaxilow, inaanu muxuu ahaye iskuullada fooqa ka dhigi doono, waxyaabo badan ay tabayaanna aanu samayn doono. Laakiin waxaasoo dhan waxay ku xidhan yihiin inaadna gacan qabataan oo maxay jaranjarada koowaadna soo dhaafisaanee muxuu ahaaye kunka la iska doonayo Ilma adeerayaal, waxaan idin leeyahay reer Saaxilow, maanta waan idin saan tagnay, ceelayadaa nagu raaca. Waa mahadsantihi.
Ugu horeyn markaan halkan anagu halkan kaalintan ka gelina ka yimaado, horta golaha wakiiladu waa golo advocacy ah oo dee loo runaha isagu fulin maaha, sistamada si kale uga qayb qaataa dadban wax badan oo ka mid ah horumarka qaranka. Iyadana waxaan mar labaad weliba ku noqonayaa dalladii Dan iyo Duco oo iyaduna ku howlan iskuulladan oo ah midhihii ay soo saartay. Shirarka reeraha iyo qabyaaladdu marka la idhaahdo lafteeda, marka xagga horumarka loo qaado midhaha wanaagsan bay leedahay lafteeda marka lagu tartamo. Marka shirarkaa reeraha iyo qabyaaladda waxaan leeyahay lafteeda hala geliyo xagga waxtarka ay u leedahayo oo ah timinkan joogna maanta midhaheedii horumarka 10 sano ka hor ama 12 sano ka hor shirkii Dan iyo Duco. Wasiirkeena inagu tunka weyn, Wasiir Sacad Cali Shire, shirkaa joogayna ilaa maantana inala joogo, wasiir inoo yahay, uu soona garab taagnaa. Dhinaca waxqabadka waxay noogu weyn saddex meelood. Horta waa golaha deegaanka oo fulin ah oo iyagu waa fulinoo dee dhaqaalii degmada inoo hayaanoo way tiro way qaateen, wax horena way qaban jireen. Laakiin waxaan leenahay in sida dee dhaqaalaha iyo horumarku magaalada u kordhayo, iskuulladana waxay u baahan yihiin inay la kordhaanoo sanad walba wixii ciddii wax tari jirtay inay wixii sii kordhiso si iskuulka lafteeda horumarkiisuna u kordho. Wasiirka maaliyadda isagana waxay gacan bay ku lahaayeen dowladda dhexe oo wasaaradda waxbarashadu ka mid tahay. Sanadkii hore hoos u dhac baa jiray, maantana way nala fadhiyaa. Inkastoo wasaaradda waxbarashada khusayso, haddana go'aanku wuxuu soo maraa uun marka dambe wasaaradda maaliyadda. Wixii iskuullada ka dhacay horta ha u soo noqdaan baan leenahay halkeen kordhin ka suganay iyadana sanadkan. Dekedeennii oo inoo maamusha hay'adda DP World ayaa ugu weyn gobolkan, waanay ku mahadsan yihiin, horumar ballaaran bay sameeyeen. Horumarkaa dekedda iyo koridhoorka iyo gobolka ka muuqda isaga laftiisa waxaan doonaynaa inu iyagana DP Worldna ku xasuusinayna kuna dhiirigelinaya inay iskuulladana laftoodu qayb ka ahaadaan, oo iskuulladu dekedii hore ay la wareegtay wixii systemka ugu jiray ayay DP World ugu timi. Intii un baan anigu ogaalkii ku ogaa inay iskuullada siiso, laakiin horumarka ka dekeda la timi lafteedii ayaa ahayd inay sanad walbana wax badan uga kordhiso, ardaydana ka qayb qaadato DP World. Markaan kusoo dhawaado anigu ka xildhibaan ahaan, laba xildhibaan halkan ku fadhino, labada iskuul afar arday oo scholarship aan insha Allah qaadanaynaa, aan iyagana kaga qayb geli doonaa scholarshipkan maanta.
Gamte Ismaan Cali, wararka Universal TV, Berbera.
Urur siyaasadeedka Mideeye ayaa maanta guddiga diiwaangelinta ururada u gudbiyey macluumaadkii ururkaasi looga baahnaa, siduu warkan kusoo diray Cumar Sadiiq oo Hargeysa jooga.
Urur siyaasadeedka Mideeye ayaa maanta shuruudihii looga baahnaa u gudbiyey guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, aqoon-yahan Cismaan Maxamed Badmaax.
Annaguna dadaalkii iyo juhudkii aanu soo gallay aanu uga mahad celino dadkii hadhiya habeenu soo jeeday, tiimkii shaqeeyey gaar ahaan baan uga mahadnaqayaa. Waxaan mahadnaq iyo bogaadin u soo jeedinayaa guddida diiwaangelinta ururada siyaasadeedka iyo ansixinta xisbiyada. Guddidan waxa weeye waa waxaan ku sheegi karaa inay yihiin quwadda iyo udubdhexaadka geedi socodka dimuqraadiyadda iyo xuquuqda muwaadinka Somaliland ee aan awoodda lahayn. Shuruuc iyagoo raacaya, xeerar raacaya, ayay ilaa hadda halkaa soo gaadhsiiyeen dhammaan ururadii in ay sidii wuxu socdeen iyo sidii la rabay ay dariiqii toosnaa ku jiraan. Waxaan uga mahadnaqayaa guddida faysaskii kala duwanaa eenu isla soo maray, kifaax dheer baanu soo wada maray. Guddidana waa guddi sharci, waa guddi golaha wakiiladu ansixiyey, waa guddi aanu ku kalsoonnahay dhowrsanaantooda ama ethicskooda. Waxaanu rajaynaa iyaguna iyo si isu dheeli tiran oo dhexa ay noogu soo gebagabeeyeen wejiga labaad. Aadna waa mahadsantihiin.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Mideeye.
Kulankii maanta aanu ku wareejinaynay xogtii guddiga diiwaangelintu Uga baahnaayeen ururka Mideeye oo runtii aanu si hufan oo farshaxan ah habsanka waxa noogu yar waa inaanu soo yar daahno, annagoo doonayna inaanu wax habaysan oo accurate ah oo dhammaystiran dhammaan xogtii aad nala xidhiidhay oo dhan inaanu soo dhammaystirno ayaanu ilaahaasaa mahadle isugu keenkeenay halka kan. Intaa kadib waxaan rabnaa in aanu idinku wareejino dukumentigan halkan yaalla oo kala soocsoocan oo aanu doonayno inaanu mid mid idinku wareejino. Intaa kadib waxaan filayaa dee alaabta halkan ceegta waad arkaysaa, barwaaqada halkan taalla waa barwaaqadii aanu ku dhafarray ee dhibta badani, iyadoo laba qaybooda. Waxaanu doonaynaa liiskii oo magacyo u qoran inaanu mid mid idinku wareejino, waa kuwa lixdii gobolba.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xubin ku hadlaysay afka guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda.
Waxaan u mahad celinayaa ama u mahad celinaynaa hoggaanka urur siyaasadeedka Mideeye sidii fiicnayd ee ay noola soo shaqaynayeen muddadii hore iyo siday imaka hawshii imaka ugu dambeysay ee dhugmatigan iyo kunkii qof ee looga baahnaa iyo siday ugu taxallujiyeen waqtigana u ilaaliyeen baan uga mahad celinaya. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay xafiisku waa xafiiskiinnii, soo dhowaada. Taasi waa taa weeye. Waxaa ka muuqda dhugmatigan tushaa horta waxaa ka muuqda in hawl badan, hawl culus ku soo baxday, waqti badanna aad geliseen. Kolley intaa wixii ka dambeeya waxaynu geli doonaa un hawlihii kale ee diiwaangelinta howlgalka. Marka insha Allah todobana waxaan idiin rajeynaynaa guul iyo gobonni baan idiin rajeynayna insha Allah, iyo steebkaa dambe aad ka gudubtaan. Khayr baan idiin rajeynaynaa. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Maantana saasaan idinka guddoona insha Allah. Howlgalka kale imaka usii diyaar garooba, iyadana lixda gobol ila wax loo baahan yahay kunkii qof loogu diyaariyo halka ku cuslayde. Steebka ugu dambeeya deadline anaga idin soo siin doona, timetableka anaga idin soo siin doona haddii Alla ka dhigo. Sidaa iyo howlgal wacan.
Cumar Saadiq, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Australia ayaa munaasabad sagootina u sameeyey wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga Puntland. Ibraahim Cumar Baafo ayaa warkan Australia kasoo diray.
Waa xaflad sagootin iyo dardaaran loo sameeyey wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga dowlad goboleedka Puntland ee dhowaan la magacaabay, Doctor Maxamed Siciid Faroole oo ka mid ah jaaliyadda Soomaalida Australia ayaa halkan lagula dardaarmay.
Waxay sharaf inoo tahay caawa maaragtay inaan kasoo qayb galno xafladdan loo sameeyey in lagu saagootiyo ama lagu soo dhoweeyo ama loogu hambalyeeyo nin ka mida jaaliyaddeena aqoon-yahanada ah oo ah reer Melbourne, waa walaalkeen Maxamed Siciid Sheekh Maxamed Faroole oo loo magacaabay wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee dowlad goboleedka Puntland. Runaantii shaqadaas waxaan u aragnaa inuu yahay nin kasoo bixi kara, waana ku faraxsannahay in magaaladan Melbourne iyo Australia oo waayahan lagu bartay inay siyaasiyiin soo saaraan Soomaaliya macaa siyaasi cusub ka soo dhashay oo ka bax uu Maxamed Siciid noqday siyaasi cusub oo ay dhashay Australia.
Keliya waxaan odhanayaa aniga oo aan taaranayaa Maxamed, waxa weeye saaxadda siyaasadda waayadan waxaa ku soo biiray waxa la yidhaahdo ergeyga gaarka ah. Maxamedow, anugu waxaan ku taaranayaa intaan reer Australia ah joogta, Australia joogta, Soomaali cidday doonta ha ahaato, ayaad waxaa u tahay ergeyga gaarka ah. Taa niyadda gasho, ku shaqee, la soco. Intaasaan anugu taaranayaa. Inta kale odayaasha iyo waxgaradka iyo gabdhiyo iyo ragba baan u daynayaa.
Doctor Maxamed Siciid Faroole ayaa ah aqoon-yahan halkan ku dhammaystay waxbarashadiisa heerka koowaad iyo labaad, waxaana ay jaaliyaddu ku ammaantay aqoonta durugsan uu u leeyahay xilka loo igmaday.
Waxa weeye nin dhallinyaro ah, waxa weeye nin waddankan wax ku bartay. Xalay ayaan nin ka sheekaysanayna, wuxuu ii sheegay Maxamed, wuxuu yidhi isagoo degan xaafaddan areada dadku ay degan yihiin Soomaalida u badan tahay, ayuu wuxuu go'aansaday inuu jaamacadda galo oo jaamacadda ka dego laftigeeda. Ujeeddaduna waxay ahayd inuu ku dhowaado aqoonta iyo waxbarashada.
Waa ogahay inay waaniseen oo u sheegteen Maxamed inuu wax qabto. Maxamed characters waxaa ka mid ah inuu yahay, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, nin aad u ah Howlkar u ah to the point where he's obsessive markuu inuu wax qabto rabo. Marka rather than inaan ku dhaho "Maxamedow, dadaal," waxaan rabaa inaan ku dhaho "Maxamedow, take it easy markaa meesha tagtid."
Maamulka Puntland oo 24 jirsaday, waxaa jaaliyaddu ay ku baaqday in xilligan loo jiheeyo qaabka doorashadu inay noqoto qof iyo cod.
Anigu waxaan rabaa hal fariin keliya inaan diro oo ka duwan fariimihii odayaashu dirayeen. Fariintaasi waxa weeye, Puntland sidaynu la soconno waxa la sameeyey asaaskeedu wuxuu ahaa 98-dii, xukuumaddii ugu horreysay ee Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, markii loo dhiibay ballantu waxay ahayd in doorka ku xiga uu noqdo hal cod iyo hal qof. Laakiin waxa xaqiiqaa nidaamkan eenu ku soo jiray dhowr iyo labaatanka sano nidaam la mahadiye maaha. Waxaan qabaa inuu yahay nidaam loo baahan yahay wakhtigeeda la joogo in laga gudbo. Waxa weeye caqligeenna saliimka buu ku yahay gef, reer Puntland buu ku yahay gef, dadkan dhaqankooda iyo taariikhda ay leeyihiin buu gef ku yahay. Waxaan ka badan bay istaahilaan, qabana karaan. Marka anigu waxaan wasiirka kusii boorinayaa nidaamka in la dhaqaajiyo, madaxweynaha uu naga gaarsiiyo intaa. Waa hawl uu madaxweynuhu haddii xitaa aanu dhammaystirin halkeeda laga sii wadi karo.
Wasiirka magacaaban ayaa marka hore u mahadceliyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo xilkan uu magacaabay, islamarkaana jaaliyaddu ugu mahadceliyey sida ay u sagootiyeen iyo dardaaranka ay siiyeen.
Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto first microphone opportunity igu horreysay inaan u mahadceliyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo ii gartay inaan xilkaan u qabto Puntland. Madaxweynuhuna waxa weeye wuxuu igu doortay waxa weeye CV-gayga soole, wuxuu igu doortay waxa weeye inaan wasaaraddaas iyo mas'uuliyaddaas aan ahay ninka soo bixi kara. Idinkuna haatan aa meesha ka qirteen. Marka madaxweyne waan u mahad celinayaa, mahadsanid madaxweyne. Marka labaad waxaan rabaa inaan dhammaan dadkii ka soo shaqeeyay xafladdan sharafta leh oo sida fiican ii sharaftay oo ii karaamaysay oo soo hagaajiyo oo soo abaabulo oo ka soo shaqeeyey inaan u mahadnaqo. Waxaan kaloo si guud ugu mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda oo waxaa moodaa Melbourne oo dhan inay meesha timaadayoo si fiican ay maaragtay testimonial iga bixisay oo lai soo dhaweeyey aan layna sagootinayo. Marka waxa weeye intaasaan uga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
23-ka bishan aynu ku jirno Sebtembar ayay ahayd markii golaha wasiirada isku shaandhayn uu ku sameeyey madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana uu ka soo dhex muuqday Maxamed Siciid Faroole wasiirada ugu sarreeya dowladda Puntland, waxaana uu noqday wasiirka qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Jaamacadda Admas ayaa munaasabad qalinjibin ah dufcaddii 14aad oo ka qalinjibiyay jaamacaddaasi kuliyadaha kala duwan ugu qabatay jaamacaddaas. Waryaheena Cali Qamaacil ayaa Hargeysa kasoo diray warkan.
Dufcaddii 14aad ee ka qalin jabisay jaamacadda Admas ayaa munaasabad ballaadhan waxaa maanta loogu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Munaasabadan bilan ee ay ku qalin jabinayaan dufcadda 14aad waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, duqa caasimadda Hargeysa, taliyayaal ciidan, madaxda jaamacadda, mas'uuliyiin ka socday dowladaha dariska nahay, waalidiin, macallimiin, ardayda qalin jabinaysa iyo sidoo kale marti sharaf kale. Munaasabadan ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha guud ee jaamacadaha Admas, waxaana uu hambalyo u diray ardayda maanta ka qalin jabisay jaamacadda Admas faraceeda magaalada Hargeysa.
Today, you, the graduates, have reached to this day, to your colorful graduation ceremony after several ups and downs. Therefore, please allow me to proudly congratulate you. Indeed, congratulations, Hambalyo, Hambalyo, Hambalyo.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay, hambalyana u diray ardayda, islamarkaana soo dhoweeyey wufuudda uu kasoo qayb gashay munaasabadani maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge.
Markaad in xogtaasoo keliya taan kula wadaago, waxaad arkaysaa adduunyadu inay tahay adduunyadii dhallinyarada. Waxaad arkaysaa qaaraddan Afrika inay tahay qaaraddii dhallinyarada. Waxaad arkaysaa in Somaliland tahay waddan dhallinyaro ah inay tahay. Markaynu doonayno inuu horumar ka hadalno, marka kama hadli karayno horumarka isagoo keligiya haddaynaan ku lamaanayn oo inaan ka hadal dhallinyarada haddaynaan ka hadal. Waxaan doonayaa inaan ina xasuusiyo mustaqbalka waddamo badan oo adduunka ka mida baa imika loo warwarayaa. Why ayaa loogu warwarayaa waddamada mustaqbalkooda? Haddaan soo qaadano waddanka Jabaan, haddaan soo qaadano waddanka Italy, labadaba wadnaha farta.
Mas-uuliyiinta kale goobta ka hadlay waxaa ka mid ah aqoon-yahan Jaamac Muuse Jaamac, guddoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa, iyo sidoo kale guddoomiyaha guud ee shirkadaha Dahabshiil Group, Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil.
Waxaana aada ugu raacsanahay, faraxsanahay inay Admas University bilowday waddadan cusub ee ah in wax laga kala faa'iido, lagu kala tago maalinta idinku dambaysa, jaranjaradan kuwa idinka dambeeyee ay idinka gudbaysaan. Waxaa isku xidhay, adigu waxaad tahay qof dhallinyaro ah, adigu waxaad tahay qof ku nool technology-ga, adigu waxaad tahay qof ku koray kacaankii cusbaa ee 4.0, kacaanka industry-ga ah ee internetka ah. Waxaad haysataa fursaddii ugu weynayd ee aad wax kaga bedeli lahayd naftaada, shaqo ku heli lahayd, shaqo uga samayn lahayd. Waxbarashadu ilaa heer jaamacadeed ilaa ta asaasiga waxay kuu diyaarisaa sidaad u noqon lahayd qofkii wax halabuur lahaan lahaa. Maanta halabuurkii halkee buu yaallaa? Wuxuu yaallaa Berbera iyo Berbera Corridor. Dadku markaan Berbera Corridor laga hadlaya waxay moodaan in taladu.
Waxaan marka hore ugu hambalyeynayaa dhalinyarada maanta xafladani xafladoodii ay tahay, nolosha cusub bilaabaya, Ilaahay inooga dhigayo, Ilaahay uga baryayno inuu noqdo mid nolol cusub iyo tacliin cusubba u bilaaba. Waxaan kaloo intaana ilaawin u hambalyeynayaa Caasho iyo Xamse oo Ilaahay ku guuleeyey inay nasiibkooda ku helaan tartankaa ay galeen. Waayo, nolosha mararka qaarkood waa nasiib. Si walbo aad u dadaashid, haddii aad nasiibka iyo Ilaahay kula wadin, waxaa laga yaabaa inaanad guulaysan. Caasho waxaa laga yaabaa saaka markii ay kacday inaanay filaynin inay halkan timaado. Xamse oo aan filayn dhalinyaradii aan shahaadadooda ku hambalyeynaya markuu halkan marayay, isna muu filayn inuu soo noqonayo. Waa nasiib Ilaahay uu qoray. Tacliintu waynu wada ognahay, weligeed ma dhammaato, waa inaad waddaa. Noloshoo dhan baa caynkaasa, way isbeddelaysaa, horaad u soconaysaa, technology-gaa isbeddelaya, aqoontaa isbeddelaysa. Sidaad shalay wax u eegaysay berrito way ka duwanaanaysaa.
Gabagabadii waxaa goobtaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed.
Waxaynu maanta u dabaaldegaynaa inaynu ardada jaamacadda Admas ka baxday aynu halkan ka bogaadino, ku ducayno. Ardadana waxaynu leenahay maanta waxa aad iyo aad wax loola yaaba ah, xaflad kasta oo arday ka qalin jabinayso waxaa la leeyahay xafladdani xaflad siyaasadeed maaha. Annaku diyaaruma nihin inaynu ardada horteeda buuq ka samayno. Ardada waynu bogaadinaynaa jaamacadaha maanta bilaabay ee Admas ka mid tahay. Waxaan leenahay Allah idiin fududeeyo, graduation wanaagsan, ardadana waan hambalyadana.
Jaamacadda Admas ayaa maanta noqotay jaamacaddii ugu horreysay ee noqota in ay joojiso siyaasiyiinta isugu jawaaba goobaha ay ardaydu ku qalin jabinayso. Madaxdii kasoo qayb gashayna waxaa la siiyey mawduucyo u gaara oo ay jaamacaddu u qorshaysay. Sidoo kale waxa ay jaamacaddu abaalmarino ay guddoonsiisay hoggaanka ciidanka damdamiska iyo sidoo kale wafdi ka socday dowlad deegaanka, kuwaasoo ahaa Wafdigii u soo gurmaday magaalada Hargeysa wakhtigii uu gubtay suuqa weyne Waaheen, iyagoo lagu maamusay bilad sharaf. Jaamacadda Admas ayaa waxa ay sidoo kale ay nasiib u qaaday ardaydii iyo waalidiintii kasoo qayb gashay munaasabadaasi, iyagoo ardayda qaar ka midana siiyey scholarshipyo. Cali Qamaaciir, Universal TV, Hargeysa.
Jaamacadda Hormuud ayaa ku dhawaaqday inay soo kordhinayso waxbarashada PhD. Jaamacadda Hormuud oo horey u aflaxeen arday ka soo baxday heerarka kala duwan ee waxbarashada ayaa maanta Muqdisho kaga dhawaaqday inay dhowaan bilaabi doonto waxbarashada sare ee heerka PhD da, waxaana munaasabadda daahfurka kasoo qayb galay madaxda jaamacadaha, mas-uuliyiin ka socotay dowladda iyo aqoon-yahano. Jaamacadda oo kaashanaysa xiriirka wanaagsan ay la leedahay jaamacadda Lincoln University ee dalkaasi Maleeshiya ayaa soo kordhisay heerka PhD da oo ardayda dalka jooga ay hadda kadib fursado u heli doonaan kana baranayaan jaamacadda Hormuud oo ay ka taageereyso Lincoln University. Waxaa ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay Doctor Cali Yaasiin oo ka mid ah howlwadanada barnaamijkan PhD da, waxa uuna faahfaahinayaa muhiimadda barnaamijkan uu leeyahay ardayda Soomaaliyeed.
Hadda waxaan maraynaa xilli marka researchers dalka looga baahan yahay oo jaamacaduhu meeshii aan cilmiga dadka ka bari jirnay ay ka qayb qaataan inay cilmiga generate gareeyaan oo distributionka knowledge-ka aan qayb ka noqono. Levelkaas baan hadda bideynaa inaan marayno. Marka si jaamacadaheenan ay u helaan khibradda jaamacadaha kale, jaamacadda Hormuud waxay aada ugu dhiiratay in ay sii wado la shaqeyntii ay la haysay programkii post graduate-ka jaamacadda Lincoln, in PhD programs aan bilaawno, welibaba focus ka saaraya dhanka managementiga iyo businesska la xiriira.
Agaasimihii hore macadka cilmi baarista Heritage ahna wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Caynte ayaa ka hadlay ahmiyadda PhD da iyo baahida xilligan ay Soomaaliya u qabto.
Waa ugu hambalyeynaa jaamacadda Hormuud iyo jaamacadda Lincoln inay programkan dalka keeneen, weliba lix program oo meesha lagu soo qoray: social science education, strategic management, business administration, management education. Wax la heli kara maaha, waxaana ku mahadsantihiin. Baahidaasna waa qabnaa. Qiimaha la sheegayna, haddii muraabaxa lagu bixiyayo, haddii kaleba, ma badna runtii.
Gudoomiyaha jaamacadda Hormuud Doctor Aadan Shidane ayaa sheegay in fursaddan laga faa'iideysan karo maadaama qiimaha loo yareeyay dadka daneynaya barnaamijkan.
Annaga iyo Lincoln University of Malaysia 8 sano ayaan soo wadnay. Alxamdulilah, dad badan ayaa ka aflaxay oo halkan fadhiyo iyo kuwo kaloo maqan. Maanta waxaan maraynaa marka howl waxaa waaye yoolkii aan rabnay oo ahaa masterkii aan soo wada wadnay inuu aan ku dhammayno PhD aan ku dhammayno. PhD-ga wax badanaa laga hadlay. Waxaa muhiimadda ay tahay mar kastoo horumar laga sameeyo dhanka waxbarashada oo bachelor la qaato, master la qaato, PhD la qaato, dhanka kale ayaa horumar laga sameeyaa oo nolosha dhinacyadeeda ah.
Gudoomiyaha shirkadda Hormuud Axmed Maxamuud Yuusuf oo munaasabadda soo xiray ayaa isna bogaadiyey barnaamijkan ku dhawaaqista PhD da jaamacadda Hormuud, islamarkaana sheegay in baahi weyn loo qabay xilligan.
Inaan laba faculty soo furo anigii tiimkayga, maantana aan furno PhD oo Lincoln successkeedii la arkay, hore loo arkay, maanta PhD la furaya, horta waa guul weyn waay. Marka Aadan waa ku hambalyeynayaa, Saciidna waa u hambalyeynayaa, Alumina waa u hambalyeynaya, maasha Allah, congratulation. 8 sano kadib waxaan sugaynaa insha Allah 1500 qiyaasti oo PhD inoo timaado. Waa horumar, waana imaan kartaa sidaan rajeynayo Ilahay idankiis, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed waxbarashadana waa ku wanaagsan yihiin, waana dadaal badan yihiin, hadday ganacsi aadaan iyo hadday waxbarasho aadaanba in ay ka mari dhali karaan waa aaminsanaa.
Ama in caruur lagu quudiyo ama cunno.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii caalamka ood kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waa inaga intaa intaynu ku kulmi doonno warkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.